Xaqiiqatan markii laga hadlo arrintan, like, ma rabin inaan ka hadlo ani, sababtoo ah Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa isnan gaas dhamaantiina janaalka aad daawanaysaa waa Ibra Kadarab. Waxaan rajaa dhamaantiin caafimaad qabtaan, isku naqsho wanaagsan guys. Sida maanta title kasoo aragtay ama mawduuca kasoo aragtay, waxaan rabaa inaan sameeyo muuqaal muuqaaladeeda dhan like ka duwan. Muuqaalkan waxaan u maleynayaa muuqaalkii ugu fikirka badnaa intaan muuqaal sameynayay. So intaan muuqaalkan u gudgalin ka hor, haddii aad meeshan ku cusub tahay, channelka subscribe noo saar, muuqaalkan noo like garay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Okay, aan u gudgalna muuqaalkeena. Sidaa dhammaantiin waad ogeedeen, inta YouTube-ka daawato ama inta TikTok daawato, maalmaha wax YouTube ka socday ama xataa quseeye dhammaan youtuberska Malaysia joogo. So waxaa jirtay ani ahaanteeda inaan soo fadhiistay markii arrintaas dhacday oo muuqaal raaligelin aan ka bixiyay, anuunan cidna afaarooda galin, anuunan cidna tarjumaan u ahayn, shakhsiyadeeda bis oonan jirin waqti xaadirkaasna dee caqabad aa kala kulmaa xagga xataa subscribe-ka hadii la. Laakiin intaa fikri anaas dhahay, maadaama dadka Malaysia aad ka tirsan tahay, haddana youtuberska, haddana sidoo kale gabadha aad soo wada shaqeyseen hataa hal maalin xataa ama haddaysan aqoon iyo wada shaqeyn dhexeynin, laakiin gabar Soomaalida tahay, caawinaad u baahneed oo YouTube ka qeyl laamisay, adigana garabkeeda kasoo muuqay. Saas darteeda ana waa soo istaagay, raaligelina bixiya, raaligelintaasna iyadoo excuse la-aan ah. Dhammaantiina feedback qurux badan aa soo sameyseen, aad iyo aad commentigiin u helay. So arrinta jirta oo muuqaalkan u sameeyay ayaa waxay tahay, maadaama maalmaha dhan ay socota arrin ah Asad iyo CK, Asad iyo CK, Asad iyo CK, labadoodana waa wada ogtihiin dhammaantiina, rag walaaladey waaye. Asad waa walaalkey, sidoo kale CK na waa walaalkey. Arrinta meesha taagan ayaa waxay tahay, muuqaalkan igu dhaliyey markuu socdo programkan oo like saan oo buuqan socday ayaa waxaa Instagramkayga soo dhigay qoraal aan ahaan iskaga hadlayo oo dad badan luuqa igu soo qorayaan arkay, dhahaya maxaa jira arrintan ma ka hadaysid? Laakiin maadaama aanan way ama reason uga hadla meesha jirin oo ana shakhsiyadeeda iska hadlay, ana raaligelin bixiyey, waxaas dhahay dadku cadday inaysan waxba jirin. Qoraal aana kusoo qoraa, waxaa ku dhaha waa kan qoraalkan, even TikTok xataa wuu wareegaya. Laakiin ani qofna wax ma u qabo, haddii ay dhacdo xataa qof inuu dhibaateeyey, qofkaas waa iska cafiyey. Soo danteeda wataa, danteeda iga badan dhahay. Qoraaladaas meelaha la wareejiyey oo dadka inta badanaa waxaa arkay inay niyadooda geliyeen hal meel maa jirtaa, labada dhinac dhinac maa jirtaa, inta Asad maa soo jirtaa, CK maa jirtaa, ay ku wareereen. So hal mid idin sheega, raggan walaaladey, ani ahaanteeda ma aaminsani inay jiraan wax khilaaf ah dhexdooda. Sababta iskuulaha waxay tahay, micnaheeda ma ahan labada qof haddii qaab positive ahaan isku haleeli waayeen, micnaheeda ma ahan inay isku dhacsiiyeen. Okay, kasoo gudub. Haddii ay dhacdana labadooda, Ilaahay ma keene, inay isqabtaan, ma dhacaysaa inaan labadooda hal dhinac aado? Maya, ma dhacayso. Reasonka ugu weyn muuqaalkan usoo duub waxay tahay inaa ogaataan inaa walaaladii turjumaan u haynin, rag ayaga isla dhashtay, rag ayaga saaxiiba eh, rag ayaga dadka iskaga dhow, inaan dhexdooda soo geli karin, sidoo kale inaanan intii inta aadi karin. Xaqiiqatan markii laga hadlo arrintan, like, ma rabin inaan ka hadlo ani, sababtoo ah si wanaagsan ayaa arrintan like lugaha ugala baxay oo qaab ani ahaanteed quseys kala hadlay, dadkana feedback qurux badan iga soo bixiyeen. Laakiin midda ugu weyn ayaa waxay igu noqotay in dadka inta ugu badan ay aaminsan yihiin labada dhinacba inaa dhinac jiro. Kuley walaalkay Asad, walaalkay CK, kuley muuqaalkan way daawan doonaan. Dee waa rag aad iyo aad igu dhow xaqiiqatan markii laga hadlo, rag isla soo ceeshnay ilaa haddana isla ceeshno. Haddii lii dhihi lahaa maanta CK iyo Asad Xaajiyo labadooda midkood ayaa iilka kula aadaya ama qabriga kula galaya, haddii lii dhaho, midka lii dhahaa soo dhaweysa lahaa. Laakiin ma dhaceyso, sababtoo even qofka aa mataanaha tiina xataa, ama hadday dhacdo laba wiil oo mataana ama laba gabdhood mataana calool ka soo wada baxdeen, godkaas midkiina midka kale labada dhinac la kala dhiga. Fikradda aa aaminsantihiin oo ah labada dhinacba dhinac buu jira Ibra, taas meel iska dhiga. Ogaadana labada dhinacba inaysan waxba jirin. So CK sidoo sheegay in uu ka qaldanaay sawir soo qaadashada, uu soo bixiyey raaligelin. Hal muuqaalka Asadna aan ku arkay TikTok asoo dhahaya hadday dhacda in dad walaaladee as qabanay ama si qaldan wax iga bixiya ama fikrad qaldan iga aamineen, waa cafiyey. So ayadoo meesha taalo, dad walaaladee aan aaminsanahay inaysan waxba isku qabin, aan aaminsanahay inaysan khilaaf jirin, dee khalad waa inaan meel usoo fadhiisto ama labada dhinacba dhinaca aado. Hadday dhacdan, Ilaah ma keene, ana shakhsiyadeeda ahay, qofka walaal iga dhigto waa walaalkay. Labada dhinacba waa laba nin aad iyo aad best friends aan ahay, aad iyo aad iskugu dhownahay. So muuqaalkeen inaa sii dheeray ma rabo, hal mid kalena waa idinku darsanaa. Hadday jirto dad kale wax isku qabo, caloosha isku hayo, walaalayaal oo iscafiya. De YouTube-kan waa shirkad oo dad aas-aaseen, waxa xawdaada ama gacantaada ku haysid ma lahan wax beri iska xirmi karo. Sida caadigana waa sida caadiga nolosha oo kale, maalinba qof bay u shidnaanaya ama nalkiis u shidan yahay. Ma jiro qof unlimited, maalin walba maalin wanaagsan u ahaanayso, sanad walba sanad wanaagsan u ahaanayo. Qof walba waqtiguu leeyahay, waqtiguu raaxaysanayo. Hadduusan waqtigaaga quruxda badan maanta ahayn, insha Allah beriyo noqon doonaa.
Dee waxaan idin leeyahay, dad walaala leeyahay, dee aaladan waa lawada isticmaalaa. Qalbiga ha laisku furo, caloosha isku furo. Intaad sariirta tagtid, calooshaada wax ku qabsatid, adaynu kuu qurux badneen, wax kale iska dhaafay. So waxaa idin leeyahay, qof walbana ogaada inuu leeyahay xorriyad, inuu Ilaahay siiyey maskax iyo caqli uu ku soco karo. So adoo taada ka soco kartid, taada qabsi kartid, inaad like dad hebel wuxuu sheegay ama hebel wuxuu dhahay ama hebel wuxuu dhahay noloshaada u joojisid yaysan dhicin. Sida hore idin kuu sheegay, godka qofna makuu raaci doonto, keligaa bixi doontid. Adigoo adiga lugaha ku istaagi kara, adiga wax qabsan kartid, adiga wax samaysan kartid, qofnaha ku tashanin. Markii laga soo tago YouTube-ka, xataa haddii jirto dad kale oo banaanka caadi isku ah, waxaa leeyahay is cafiye. Arrintan ku tusaale qaata, arrintan hadda dhacdo waxa soo furo waxaa waaye geeri wiil yaroo saqiir ku imaaday. Ogaada, baashaa meel ma jirto, ma fahantay? Qof walba waa looda sugaa, qof walba maalintiisa wuu leeyahay. So adoo maalintaada kugu imaado, qalbigaaga wax kugu jiraan, cuqdad kugu jiraan, ehelkiyaa lagu geenin, iska cafi, masaamax sameey. Haddii qalbigaaga wax ku haysidna, wallaahi adile dhibaato isku qabanaysid maahane oo la seexanaysid, qofna wax kama bedeleysid, qofkana ma ugu cilbixaysidoo cuqdada qalbigaaga ku jiraysaa, like murugada qalbigaaga, walwalka qalbigaaga. Saamax ka dhig. Hadal af ka soo baxay waa soo baxay, ma fahamtay? Waxba ma harin. So waxba ma tareyso ina like qalbigaaga cuqdad ay kugu jirto. Waxaan leeyahay iscafino dhammaanteen. Adiga hadda muuqaalkaa daawanay, haddii jirto inaad qof waxba u qabtid, Ilaahay dartiis u cafi, ina ajir aa ka raadsada xasuusinta aa kusoo xasuusiyey. So muuqaalka intaana ku ekeen doona, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaysan programka mar dambe soo noqon doonin. Dee anigana raggaas ragga walaaladii waaye, mana aaminsana saan idiin sheega, mana jirto wax khilaaf dhexdooda yaalo. Si private ahaan iyo si public ahaanba uu dhaha Asad, haddii jirto in qof uu like feedback khaldan ama wax ama sawir khaldan iga qaatay, dee waa cafiyey. Si kan oo dhahay ani reaction aa bixinayay, hooshaydaa watay. Hadday dhacdo inaan si qaldan u hadlin, bini aadana ahay, ama wax qaldan ay dhacan, dee raaligelinaa bixiyey. So waxaa idin leeyahay, Soomaali Maxamed, qalbiga halaisku furo, halaisku caloolfiyowaado. Aad iyo aad idin salaama, insha Allah. Intaan hadda nala soo gaarta, waa ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Hakii labana muuqaalka like saarto, channelka subscribe noo saarto, aad u mahadsan. Waxaa inoo balan eh muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.